100% insha Allah Soomaali inaa guul keeni doono.
Waxaan rajeynaynaa inaan guul la taaban karo soo hoyno.
Nimankaas inaan football la qaybsan karno insha Allah tacaala, koobkan aan keeni doono hadduu Ilaahay idmo.
Xidigaha xulka qaranka 17 jirada ayaa soo gabagabeeyay tababarkoodii ugu dambeeyay ka hor ka qaybgalka tartanka isreebka AFCON 17 jiradooda ee ka dhacaya wadanka Ethiopia, waxaana tartankan ka qaybgalaya wadamada kale ah Ethiopia, Tanzania, Eritrea iyo Koonfurta Suudaan, Uganda, Djibouti, Rwanda, Suudaan, Burundi iyo xulkeena Soomaaliya.
Waad dareemi kartaa qaran la diyaarinaya muddo ku dhawaad 3 bilood soo maray tababar badan, waxyaaba badan lagu soo qabanayo. Wallahi aadaan u kalsoonaan qalankan, laakiin guush iyo guuldarada waxaa waa xag Ilahay ka qoran tahay insha Allah. Laakiin sanadkan saadaalaan ujeednaa inaan soo guuleysan doono dowladda.
Macallimiinta xulka qaranka da'yarta ee 17 jirada ee kala ah Nuur Maxamed Amiin iyo Maxamed Bashiir ayaa inoo sheegay inay rajo weyn ka qabaan tartanka da'yarta Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Ilaahay idinkiis, waa football, waa nasiib insha Allah, laakiin aqoonteena iyo dadnimada aan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan guul keenno. Ilaahay idinkiis, wax walba qadar Ilahay ku dhacdaa, laakiin waxaan aaminsanahay anagoo tabartaas leh nimankaas inaan football la qaybsan karno insha Allah tacaala, koobkan aan keeni doono hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan rajeynaa hadduu la yidhaahdo sanadka inaan guul taariikhi ah ka keenno tartanka 17 jirada ee lagu qabanaya waddanka Etoobiya.
Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa ciyaartooda koowaad la leh dhigooda Eritrea, waana ciyaarta furitaanka tartanka 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika, ciyaar ka dhaceysa garoonka Abebe Stadium ee dalka Ethiopia. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xilka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cabdulaahi Sheekh Nuur Axmed, uu guul u rajeeyay ciyaartooyda iyo macallimiinta xulka 17 jirada.
Tartanka waa in la tagaa, laga qayb qaataa, ee xirfadan lasoo kordhiya. Wixii kaa dhimanna, wixii maanta sanadkan ku helay, sanad dambe in laga faa'iidaysto ayaa aad iyo aad u qurux badan. Waxaan qabaa in kolleyba ciyaar fiican ay soo bandhigi doonaan haddii Alla qadaro, maadaama ay safar uga socdaan Addis Ababa insha Allah. Hadduusan jawi khaldin ciyaarada, waxaan filaya in ay kaalin fiican geli doonaan haddii Alla qadaro, walow cimilada markasta lagu xisaabtamo haddii Alla idmo.
Wiilasha da'yarta Soomaaliya ayaa kulanka labaad la ballansan dhigooda Ethiopia 6da Oktoobar, waxaana xidigaha xulka qaranka ay inoo sheegeen in ay rajo weyn ka qabaan inay gaaraan kaalmaha hore tartanka da'yarta Bariga iyo Bartamaha Afrika.
4 bil iyo wax la jira almiteyneyni, maasha Allah. Gudoomiyaalka iyo maamulayaashan weynay warhayaan aalmitadeen iyo dadaalkan iyo juhdi fada badan aa wadno. Marka waxaa hubaa 100% insha Allah Soomaaliya inaa guul keeni doono. Waxaa rajaynaa insha Allah guul inaa keeno Soomaaliya.
Diyaargarow fiican aan qaadanay, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guul la taaban karo soo hoyno.
Wiilasha Ocean Stars ayaa laga dareemayaa diyaargarow weyn kadib markii 4tii bil lasoo dhaafay ay tababar kala duwan ku qaadanayeen caasimadda Muqdisho, waxaana ciyaartooda ugu dambeysay heerka guruubyada ay la balansan yihiin xulka Tanzania, iyadoo madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ay da'yarta kula dardaarmeen inay kor u qaadaan sharafka magaca Soomaaliya.
Waxaan u rajayn doonaa insha Allah inuu la soo hoyn doono guul, sababtoo waa nin taatiigkiisu fiican yahay, nin soo maray national team, nin ciyaaraha aan ku cusbeen.
Ciyaartooyda awoodooda oo kalsoonahay. Haddaa aragto ciyaartooyda qaabkay u dheelaan, waa xulka Isbaanishka oo kaleetay banoonida dheelaan. Waan u kalsoonahay ciyaartooyda guusheeda. Xulka la dheeli doono Ethiopia iyo Suudaan iyo Tanzania, insha Allah guula ka keenaa dowladda.
2018 xulka da'yarta ee 17 jirada ayaa gaaray kama dambaysta tartanka da'yarta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhacay wadanka Burundi, waxaana falanqeeyaasha ciyaaraha iyo madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ay rajo weyn ka qabaan xidigaha xulka qaranka Soomaaliyeed ee da'yarta, maadaama 4 sano ka hor ay Soomaaliya soo gaartay heerka ugu dambeeya ciyaaraha da'yarta Bariga iyo Bartamaha Afrika. Inkastoo Soomaaliya ay ku jirto gruubka A, waxaana ku heliya wadamada kale ah Tanzania, Eritrea, Ethiopia iyo Koonfurta Suudaan.